Safka dheer ku jiray intaan hadlaayay dad baa soo wactamay, sida ay u kala horeeyaan ayaan jeclaystay in ma arkaysa macnihi aan usoo qabqabto biidni illaahi baari. Kornel Shariif, salaamullahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waay, Kornel Shariif, ee Taliye Shub ciidamo Habar Gidir ah islaantiisa ay usoo dhiibtay ayuu diyaarad soo saaray, Baydhabo keenay. Waxaa la arkay ciidankii oo maqaarsiib ag fadhiya. Halo.
Haye.
Bilaa digniin nimankii maxaad ahaydeen marka la yidhi waa la qabtaliyaana soo diray, waa idinka garab dagaalamayna, Hawiyaan idinla dilaynaa, waa Habar Gidir.
Haye.
Markii la qabtay oo la garaacayna taleefanadii isagaa soo wacay, wuxuu yidhi dhaafa ha idinla joogaano. Markii dambe jaajuus waa la tumay, Lafta Gareen wuxuu yidhi afka ka tuma odaygana kirdhaha.
Haye.
Raggii hadda waa la daayey, Baydhabaa lagu celiyey, diyaaradaha la saaray, Xamaraa loo celiyey. Maxay ka dhigan tahay middaas, maadaama sarkaal ciidan aad tahay?
Kuwaas waxa waaye waxay ahaayeen, maxay ahaadeen, sahanay ahaayeen, sahanaa la dhahaa kuwaas oo kale. Ama waxay kusoo galaan ragga sahanka ah si heerbaadiyenimo ah oo xoola raac ah, ama si oo isku hadlaysa sida hadda u yimideen oo kale, isku hadlayn waaye. Kuwaas ay u yimideen oo waxay islahaayeen dad wada dhashtay dhexgala. Marka sahanay ahaayeen. Sahankana wuxuu sheegaa waxa waaye hadday u ahaatana waxay ahaan lahayd inay sirta ka guraan meesha ama ay signaal siiyaan meesha si loogu soo garaaco ama loogu soo dego ama loogu yimaado. Marka noocyada oo raggaas oo kale meelaha loo diro waxa waaye waa sahan, yani shan qof iyo afar qof iyo saddex qof wax kale ma noqon karaan. Waa sahan, waa miinaysan yihiin, inuu korkeeda wax ku rakibnaayo laga yaabaa, ships iyo wax lasoo dhexgeliyey. Ilan adduunka waa horumaray, sidii hore maaha waageena oo kale. Hadda adduunka waa horumaray, teleefoonada laga yaabaa in loola socdo meeshay joogaan oo satellite lagu xirtay, maapka GPS in lagu xirtay, wax kastaa dhici kara. Almuhim sahanay ahaayeen. Sahankii haddii la qabsadana waxa waaye in jirkooda xataa la baray ahayd intaan lasii dayninba.
Waay, laakiin ninka keenay ka waran, macnihii ciidan Habar Gidir ah digniin horena aan u dhiibin, diyaarada Xamar ka soo saaray, Baydhabo kusoo dejiyey, mooto kusoo tahriibiyey, maqaarsiib oo duurka jooga u geeyey Taliye Shub, marka ma dhihi karnaa macnihii isagaaba shirqoolka qayb ka ah?
Fiir, ninkaa intii gabartan ay ku xiran tahay reerkaas oo shaqaynaa, asaab lagu shaqaynaa. Isaga gabadhan nin ahaan mu aroosin, mogtahay. Gabadhan waxay u aroostay odaygaas laba shay lee oo interest maadi ah iyo inay shaqo ka qabato. Waa sheekadii Majeerteen Aadan Cadde ku suubiye. Waxa waaye gabar asaga oo dhali karo ama naagta Cabdicasiis oo qabaa ka weynaa oo malaynaa bayda soo ku guursanaysa. Waxa uu sheegaa odayaa wuxuu yidhi naagtiisa oo weynaatay, wuxuu yidhi islaantii oo la hadlo, wuxuu yidhi markaan waa weynaatay, waxaad noqotay shiri baabuur inatare duqoobay, waxaan u baahannahay mid yar aan arooso sida Mercedeska oo kala dhexdhecayso. Naagta ninkaan tabartiisa ogeyd maahan, waxay tiri Mercedes iyo cunug yar inaa aroosto waa fiican tahay Mercedes oo kale, laakiin Mercedeska oo tiistihii wadi lahay muula soo gadanayay tiri. Macnaa adi gabadha yar aad keensanaysid oo Mercedeska camal wax ma ka qaadi karta, anaab wax iga qaadi wayso. Kii shaban lahayna hore usoo wad waay, marka kii ku oo kaaga shaqayn lahay. Marka odayga waxa waaye midisbaash waa ku xumay, yani inuu qaatimo xumo kusii dhaqmo, inuu qaatimadiisa iska xumeeyo wax laga xumaado waayo, mana loo baahnayn inuu meelahaas iyo cayaarahaas galo.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey marka, xilligan la joogo oo Hawiye Baydhabo haysto, Habar Gidiraa soo baxday, RRA bay ka garab dagaalame, Hawiye ayaa ilaa iyo Xamar ay kula dagaalami, ma aaminsan tahay?
Waxaas adiga jinni maan qabtaa mise anaa kuu malaynaa? Yani waxa waaye askar Ukrainiyaana ku dhahaysa Ruushkan askartooda soo dhex galay Ukraine la dagaalamaynaa, aamin maa la dhahaa?
Waay, laakiin Taliye Shub muxuu waxaan ku fakeray, dadkan muxuu mooday caqliyadda noocan hadda 2026 waxaas inuu ku fakero, dad Cayra uu soo qaado askar ah?
Maya.
Ku fikari maaha, waa ismahdiye, waa ismahdiye, waa ismahdiye. Yani weligiis maskaxdiisa waxaa ku jirtay adaa ka taliya meeshaan Cabdicasiis. Waana runtiis inuu heerkaas gaaray waxaa gaarsiiyey Lafta Gareeno ahay oo maar hore aan dhehina odigaan, odigaan, odigaan iyo ilmihiisa, odigaan iyo ilmihiisa. Maskaxdiisa waxaa ku xirantay waxay kaa qaadi karaan ma leh Cabdicasiis dadkiisa, adaa odigooda eh, wax arrintaa ka samaysan karta. Waana tan keentay isaan loogu shaqaysto oo loo wadwato. Asaga tooro iskaga dhigaa maano Maamo Naciimo horteeda. Kuwaasaa waxay yihiin male, anaa ka adag, anaa samayn kara, anaa yeeli kara, anaa ogaaskooda, anaa taliyahooda, anaa gaashaanlahooda u sareeye. This is maskaxdiisa intaasay ku xirantayba. Marka waa laga hor iman karaa ma lahayn in this time of very sensitive ahna inuu waxaan sameeyo. Waqtigaa la rabo, waqtiga waxaan samayn kara, laakiin hadda maaha. Waqtiga hadda la joogo asa Cabdicasiiskaa khatar ku suganba.
Waay.
Hadduu dhinaca leexdo, Cabdicasiiska ka takhalusayaan.
Laakiin Taliya Shub ciidamadan inuu dhammeeyo, dhiigooda uu macnihii daadiyo, qorshahaasi ayuu ku jiray, sooma dhihi karna? Haddii dad cadow u ah macnihii uu usoo tahriibiyey, uu macnihii yidhi way idinka garab dagaalamayaan, isagoo bilaa digniin ah hataa.
Warka ma fahmin miya? Haddii mataqaanaa horta sahan wax la yidhaaho. Ani warkayga maxaan ku bilaabay? Sahan minaata ah waay. Sahankaas shantaas qof maca meeshay joogan waa laisla dili lahaa ayaga xataa kuwa sahanka ah. This is the CIA da samayso, waxaa sameeya KGB da Ruushka, waxaa sameeya dadka dhanaa sameeya. Sahanka hadday meesha ka baxsan karin, ma lala sugaayo. By the time ay meesha joogaan aan laba saaruq lagu soo dhufan karin, hal drone lagu soo ridi karin ayagoo meesha jooga. Hadday faktaan waa fakteen, haddii kale ayaga iyo wixii meesha jooga la xasuuqi lahaa. Nasiib ay leeyihiin maqaarsiib intay meesha ku hayeen haddiiba oo laga korkeenna hub ama weerar loogu soo imaanin. Sahankaa ka khaldamay Taliye Shub iyo waxa uu soo diribo ma yaqaanaan technicada. Taliye Shub waxuu rabaa inuu kuwaasna badbaadiyo, kuwana la xasuuqo. Laakiin sahan markaad tahay, haddii waxa aad sahamsid aad ka sii fogaan waysid markiiba oo ay sawireen qolada kale ee wax soo weerari lahayd, adina waa la dhimanaya qoladaas, ama hadday saacaddaada wax ka dhiman tahayna waa badbaadaya. Marka Taliye Shub waxa usoo diray in la wada xasuuqo, mana lagala tashan lahayn kuwaas in dilkooda xataa haddii ay dowladda planka si fiican oo plan degsan ahaan lahay oo si fiican lala socon lahay dadka soo diray, waxay ahaan lahayd askarta ay meesha ugu tageen iyo ayagaba in lagu dhuftay ahayd hal drone haddii lala socon lahay. Laakiin tan waxay u muuqataa waxa waaye waxaa lagu baroweynaa asaga naftiisa odayga inay wax qaban karaan kuwa uu soo diray iyo kuwa kale inuu gey karo oo weli Cabdicasiiska uu talinaya yahay. Laakiin markii la qabtay ee dhagaha laga tumay, la soo daayey, asana waa banjaray, sahankiina waa ka banjaray. Fashilo aa ku dhacday labada dhinacba. Asana hadda nin dhegaysanayo mala, hadda kabacdi ciidan aan geynaa. Waa lagu ogaado waay, kaar kubdiyo noqday, kaarkiisa waa gubtay.
Cornel Shariif, laakiin ciidan yacni Habar Gidir ah oo asluubta uu ku daray, uu tababaray, in Xamar diyaarada laga soo saaro, qoryihiina Baydhabaa laydinka soo siinaa la yidhaahdo, Baydhabo la keeno iyagoo 50 ah, 45 Baydhabo lagu reebo, shan qoryo la siiyo, bajaaj uu saaro, isagoon digniin dhiibin, ciidankaasaa idiin soo socda xataa aanu dhihin, nimankii oo meesha fadhiya oo maqaarsiib garab jooga un laga war helay. Hawshaasi hawl sahlan may kula tahay, intaas process ah soo martay, dad Xamar laga soo qaaday?
May, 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 ma sahlanina hawshaas. Waxa waaye dhalinyaro badanaa ku dhiman lahayd. Hawshaas ma sahlaneen. Hawshaas waxa waaye inay soo dayeen xataa ma ahayn nimankan oo maqaarsiibka kuwaas oo kale inay madax furasho u haystaanay ahayd, inay meel ku hayaan halada u soo dayeen.
Laakiin adi sarkaal baa tahay, ciidan xataa haddii tiisi aan u yeelno, ciidankaasi haddii ay ka garab dagaalamayaan Habar Gidirta ah, maqaarsiib hadday ka garab dagaalamayaan, yacni Shub xataa hadduu ugu yaraan macnihii toosan yahay, inuu u sheega soo ma ahayn, inuu yidhaahdo macnihii wiilashaasaa idiin soo socda, maqaarsiibow ogaada, way idinka garab dagaalamayaan, ma dhihin?
Macnihii bilaa digniin inuu bajaaj saaro, 45-na Baydhabo ku reebo. Marka 45-kan Baydhabo lagu reebay, kuwaan haddii ay la falgalaan in la geeyaa rabi sooman kuwaan. Marka digniin la'aan ciidan ma loo tagaa?
45-taasi 100 kalaa lagu darsan lahay oo dhabarjibo ku sumay lahayd dhalinyaradaas. Xeraday ku xasuuqi lahaayeen, xeraday ku xasuuqi lahaayeen dhalinyarada. Talishub hadduu run sheegaayo, asaga inuu xaadir ahayd intuusan dad keenin, asaga inuu xaadiro oo qayb ka noqdo oo telefisyoonada soo joogsado oo tuso inuu yahay nin aan u soo jeedin waxa meeshaan ka socda. Aadamadoowa inuu caayo, wixii meesha jooga inuu caayo, Xasan in loo dagaalamo, asaga inuu jabhadda soo hogaamiyay ahayd. Laakiin shaqajaasuskan oo shaqajaannimadan tiftifka la dhihi jira camal u shaqaynaya. Tiftifka waxa waaye mogte nabad sugid ma ahayn, laakiin tiftif waxaa loogu bixiyey ilmo yar oo ciyaal suuq ama tuugo ah. Tiftif ahaan xaafadaha loo diri jiray inay wax soo ogaadaan meelaha jaadka lagu cunaayay iyo meelaha khaska lagu haayay. Tiftifaa la dhahaa kuwaas, saraakiil oo nabad sugid ma
Nimankan marka wuxuu soo tahriibiyey kadib markii brotocoolkiisii oo maqaarsiib ku jiray ay dhaheen Baydhabaan isku soo dhiibnay, kadibna Xamar loo qaaday, kadib ah kuwan uu diyaarad soo saaray, qaarna waddada uu soo marayay. Markaas marka hadda laakiin ciidan soo digniin in la siiyo maan, xataa haddii ciidan kale u imaanayo in loo sheego.
Maba soo gali kara xataa haddii ciidan kale ka imaanaya. Itoobiyaanka hadduu ciidan soo diraya inuu usoo dego waayo ninka kale meesha haysto. Intaasoo qof sawiradooda, magacyadooda inay kasoo horeeyaan waay dadka lasoo diraya. Haddaa iska soo dirtid waxay noqonayaan criminal oo la tooganayo. Haddii la dilina diya mala kuwaas cadowga kamid noqonaya.
Waay.
Haddii ciidan loogu soo diraayo.
Nimankan macnihii waa islaanta uu qabo ee Taliye Shub, ma arkayse, waa macnihii wiilasha ku jufada ah waay oo cayrka ah, Habargidirta ah, oo laleeyahay waxay ka barbar dagaalamayaan ciidamada xaqudirirka maqaarsiib.
Maxaa jira? Filim Hindi maan samaynayno annaga. Xataa haddii daacad yihiin phobia jirto, ma hajin lahayn ayaga iyo maqaarsiib. Xataa hadday daacad yihiin, Habar Gidir maaha, Hawiye oo dhan in general, hadday daacad yihiin waktigan oo kale maaha, ma is aaminahayn waktigan oo kale, xataa hadday daacad ahaan lahaayeen ya.
Maya, laakiin hadda see loo qoraa? Habar Gidir baa Ceeldoon intay tagtay Hawiyaha Baydhabo haysta ilaa iyo Xamar kula dagaalamaysa, Digil Mirifley la dhimanaysaa. Qorshahaas see loo qoraa?
Adiga xataa hadday daacad yihiin, ay kasoo goosteen, ay diidan yihiin jabhad Xasan kasoo horjeeda yihiin ama Qoorqoor kasoo horjeeda yihiin, is not the time, waktiga maaha ay meelaha tagi lahaayeen naftoodaba. Yani haddii sarkaalka ku fahmo, ciidamada kale ma ku fahmayo maana. Hawiye Hawiye u arkaayan markaanoo kale saan u karkaraysa meesha.
Laakiin ninka hagaayo Waaba isagaba markii la qabtay nimankii oo meesha fadhiya, markii la qabtay oo hubka laga dhigay oo garaacid lagu bilaabay, isagiiaba taleefanadooda soo wacay, qaylinaya, ma tagteen?
nin Hawiye noo meesha taga maaha. Xabad in lagu dhufto waay. No, odaygaas mararaan sheegaan in la iska celiya ahayd odaygaas. Waan ka xumahay inaan weli la ixtiraam wayaan ka xumahay. Wax badan waa la ixtiraamay oo wadahadal iyo wax socdeen, laakiin hadda maaha. Hadda waqti la ixtiraam mala joogo, laa isaga, laa Aadamadow, laa wixii oo qowmiyadaas wax u dhimaya.
Waay, laakiin Lafta Gareena la wacay, waxaa la yidhi Taliye Shub wuxuu leeyahy wiilashan hala daayo, ha idinla shaqeeyaano, ha idinka garab dagaalamaan, garab ay idin siinaayaan. Kir iska dhahu yidhi, kir ma ku saxan yahay?
Adi say kula tahay?
Lafta Gareen ma ku saxan yahay inuu dhaho saas?
Lafta Gareen wax kastoo ay noqoto markaan oo kale, adi Taliso waa sheegaysaa kow asaga dhalay hadduu waxaanoo kale sameeyo, Lafta Gareen marna ma dhihi karo soo dhaweeya. Kelmadda keliya u bannaan waxa waaye xerxera, dhagaha ka tuma ama xabad madaxa aga dhufta. Wiilkiisa ya wiilkiisa maahin Taliye Shub, wiilkiisa ama aabihii asaga dhalay, Maxamed Lafta Gareenka asaga dhalay, hadduu xiliyadan oo kale waxa sameeyo, xabadaa hortaalo, xabadaa hortaalo.
Marka waxaa leedahay xilli Lagu gorgortamo ama qof lagu xeeriyo maahan tan marxaladda.
Wax kale oo ku hadli kara. Waktigan oo kale maaha meel layska xeeriye mala joogo. Hadii hadduu xeeriye, asaa xeerka qabana, asay kusoo jeesanayaan, asay xabadda qabanaysaa. Yani article military maaha kan, Firi, fight aan kala saarno dadka. Fight iyo war iskaga darsan maha. Fightka waa macno badan yahay, laakiin warka hal macno leeyahay. Fight waxa waaye waxaad u dagaalami kartaa, you are right, I'm fighting with my right, I have a fight, boxing fight aa dhihi kartaa, I have a fighting taekwondo. Fightka waa macno badan yahay, I have a fire fight yani. Laakiin war markii la yidhaaho waa la isxasuuqa. Marka hadda warkii waraa lagu jiraa, dagaala lagu jiraa. Dagaal markii lagu jirana aabbaha ma taqaanid, wiilkaaga ma taqaanid, nin alla ninkii ka hor yimaada ciidamadaada madaxaa ku dhufanaysaa ama ciidamada aday madax kugu dhufanayaan. Yani caatifa hadday ku soo gasho waqti dagaal lagu jiro, yani waxa waaye eeyaa ku cunaya dheh, eeyaa ku cunaya. Caatifo ma jirto markaan. Caatifo iyo waalid waaye iyo wiilkayga waaye iyo xeerkaas ma jiro, xeerkaas ma jiro markii dagaal lagu jiro. Waxaas dhan waa xirmayaan. Yaa inaa adiga ay ku qabato xeerka adiga kugu soo gadoomaan ciidamadan, lanna adiga jamhuuriyadda dhanaa u dagaalamaysaa. Marka adeerkay waay iyo wiilkayga waay ina adeerkayga waay ma jirto. Waa la qabanaa, meelaa la gelinaa. Hadduu Cabdicasiis waxaa sameynaa, asay qabanayaan ciidamada, meelay gelinayaan, hogaamiye cusub ay dooranayaan. Marka Cabdicasiis inuu hadalka adag ku hadlo ma aha meel uu ka jixanjixi karo waqtigan.
Waay, Korneel Shariif, isla Baydhabo haddaan ku noqonno, Aadan Madoobe iyo Salbalaar magaalada fagaa bartamaheeda ay dhufayse ka qoteen. Goonyaha magaaladii way ka soo carareen. Magaalada meeshii laga difaaci jiray la yaqaanay dhowr iyo toban sano way ka soo guureen. Tani maxay ka dhigan tahay?
Dagaal, cabsi, waa laysku soo socdaa, dareenaa jiro waqtiyadaana kale.
Yacni suuqyadii iyo magaaladii bartankeeda inay dhufayse ka qotaan, jawaano dhigtaan, meeshii la rabay inay iyagu weerar ku qaadaan, maqaarsiib boosaskooda ugu tagaan, iyagiiba hadday soo magaaladii dhufayse dhiganayaan, macnihii cabsi badanaa jirta ma dhihi karnaa, soo ma?
Firi, dagaalka marna waa weerar, marna waa difaac. Adiga shalay weerar waa qaaday, waa lagaaga baxay magaalada, okay. Difaaca lagu galay, waa lagu soo weeraray, waa lagu yimid, waa lagaa noqday, waa lagu soo weeraray, waa lagu yimid, waa lagaa noqday, waa lagu soo weeraray, waa lagu yimid, waa lagaa noqday. Marka maxaa la sugaa markay saas tahay? Markay saas tahay waxaa la akriyaa marka cadowgaaga inta in leeg ay hal gacan yihiin. Haddii uu cadowga hal gacan yahay, xoogaa waxaad noqonaysaa inaad weerar qaadan oo aad gaabsatid. Laakiin haddii cadowgaada aad aragtid jabhadeyn, sida Soomaaliya nagu dhacday oo kale, dagaalkii 77 laga soo noqday, Etoobiya fursad maxay u heshay? Cabdullahi Yusuf goostay Etoobiya oo aaday, jabhadoo samaystay, aysanama ku xigtay, jabhaday soo bistay. Maalintaasaabana lagu bilaabay wax maanta na haysto. Marka Cabdicasiis iyo kooxdiisa ama dad kala talay waxay akhriyeen arrimaha socda in Aadamadooba lacag loo diiday, ciidan loo diiday, hub loo diiday oo isdabar la yiri, in maalin kasta ay kasoo buuxooyaan qolaa isla jirtay, ay tagoyaan furimaha ciidankaas kale ama ciidanka Cabdicasiis ay u tagoyaan. Marka meesha maxaa ka muuqanayso? Fragile, kala daadsanaan. Marka kala daadsanaanta markay timaado, qolada bakayso waxay noqonaysaa qolada kala daadsan. Marka qoladaas kala daadsan waxay ku dadaalayaan maabka dagaalka. Markaas wuxuu noqonaa shantii qof oo raacsiisan Aadan Madoobe ama inta ciidan oo isaga uu biili karo, kuwaas waa kugu dhufay sida qoteen. Maxay ka cabsanooyaan marka? Waxaa ku soo socda weerar culus ee iska qaban karin, leanna waa og yihiin dad badanaa inta ka baxayo xagga galay iyo iyagoo badnaay ee iyagoo markasta imaanaya Baydhabo soo galaya, haddana ka baxayo. Marka markaan haddii lasoo galo waaye, waxaan dili karnaa aan dilna, laakiin in noola bursanayo waa ognahay. Dhufaysa hadday galeen, in laga xoog badan yahay ay ogaadeen, in hub ay haystaan ay ogaadeen, intii u dambaysa talishiib suubaya fashilmaatay ogaaneen. Marka wax kale ma u furna, waxaa u furan keliya ma ahaya waxa meesha joogna inay Aadamadoobe raacsan yihiin, maya.
Inta yaroo Aadamadoobe raacsan, haraagii ka haray Aadamadoobe raacsan iyo shanta qof oo asi u talinoo soo hawiya meesha la joogta oo rabta dhulkan inay ama ku baabi'iyaan kistan Aadamadoobe u dhiman, hadday u noqotona inay wax ku helaan, ay wax ku helaan. Laakiin mar hadday dhufaysho ka qorteen dhinacyadaas oo dhan, waxay og yihiin xoogga ku soo socda inuun sahlaneen. Tanna tallaabo khataray ahayd, laakiin waa ka xumaatay Taliishub iyo wixii soo dirsaday. Sahan khataray ahayd oo nimankaas wax xun lagu samayn karay. Ana markaan ku dhahay inay soo daayeen xataa ma ahayn, inay lugaha iyo lugahooda xidhaanay ahayd. Maalin kasta in la xiro, banaanka la keeno oo dharka laga dhigo, kastuuma keliya ay ku joogaan, shaahi kuleel iyo digir yaroo biyo badan lagu kari la siiyo si ay edab u yeeshtaan. Lan waxa waaye iyagoo meesha jooga, mar alla markay meesha galeen haddii lala socon lahay, technicada adduunka dhan waayo, mar alla markay meesha dalaq dhaheen, haddii drone laga korgeyn lahay waa jabi lahayn Cabdicasiis qoladiisa, kuwa badanaa dhiman lahay, kuwa badanaa dhiman lahay. Taasaa hadda keenaysa wax waaye dadkan oo dhufaysyada qorteen xaaray ku fadhiyaan, cabsi xoog leh ay ku jiraan, goormaani lagu soo boodaa.
Laakiin magaalada Baydhabo Macnihii in ay ka soo ururaan bartamaha, inay dhufays ka qotaan, ay soo banneeyaan magaalada geesaheeda, meelihii laga difaaci jiray, maxay ka dhigan tahay taasi marka, Salbalaar?
Ay u qorteen dhufaysyadaas. Bartamaha waxay rabaan inay civilian ka dhameeyaan oo Cabdicasiis u saaraan inuu sameeyey genocide, maata in la laayo.
Marka waxay rabaan marka lasoo weeraro inay iyagu marka shacabka guryaha ku jira ay dhameeyaan, kadibna ay dhahaan
Maatada inay laayaan, ay u saariyaan nimankaas soo weeraray. Wax kale muu dhinna hadda inay sameeyaan. Yani waa kuu sheegay hadda kahor, waxa waaye Hargeysa lagu dhuftay, Hargeysa diyaarada loo kacsa. Sababta keenta waxay ahayd nimanka SNMta ayagaa dhexgalay civiliankii, ayagaa hawdka ay ka dagaalamayeen kasoo kala cararay meelaha dagaalka, waxay soo dhexgaleen guryihii magaalada dhexdeeda. Dhibaatooyinka dagaalkay ka mid tahay markii adiga aad ka dhigatid, maxay ahayd, bulshadaas ama masaakiintaas aad ka dhigatid gaashaan ama aad ku gambatid ayaga, dhibka adaa soo jiiday. Marka nimankan waxay rabaan in ay reer Mayland tusaan in dadka laayay ay yihiin ayagoo laynaya, inay yihiin Cabdicasiis iyo kooxdiisa, in dadka shacabka laayay kow gudaha waaye, dibaddana inay tusaan inay genocide geysteen qolooyinkan Cabdicasiis iyo ay ayaga weerarka soo qaadeen. Laakiin waa laga horeeyaa, hadda ma la weerarayo, ha ku daalaan dhufayskan. Waa u sheegaa, kaarsadaan usii sheegaa haddaba, dhufayska hasaga jiraan dhaafa. Markay caajisaan ay dhufaysyada ka wada baxaan, dhagaha duubo markaas. Yani Cabdicasiis daro Baydhabo inuu shido maalintii ma bixi lahayn, diyaarad ma ka raaci lahayn, saana waa ka xoog badnaay. Laakiin dadkan waxa waaye waxay rabaan, waxaa la yidhi carab inay ku nabtee nabiga kaaga horumartaa, inay nabsadaan rabaan nabiga kaaga horumaraan.
Laakiin ciidamada maqaarsiib Ciidamada maqaarsiib maalin walba saraakiil iyo ciidan xawliya ku biiraaya. Dadka maxay fahmeen hadda ay ugu biiraayaan? Xataa jilba culustii garcastiyaa
Fiiri, fiiri wasaaqadan ku dhacday. Fiiri, adi gabar yaraa orday, gabar yaraa orday, adi maqaarsiib iyo ciidamo ragaa ka hadlaysaa. Gabar yaraa ka orday SSC. SSC dhan hadda khataray ku sugan tahay, waqooyi bar dhan hal gabaraa ka ordaya, hal gabar. Adi maxaa umalayn kartaa marka rag dagaalyahano ah oo hubkooda wata oo siyaasiyiin ah ama malaaqe ah inay xagga sii maraan? Maxaa umalayn kartaa marka? Anu markaan ku dhahay ha sugaan hadda horta, at last markii la waayo wax kaloo soo go'o, markaas inta joogto inay tashtaan dhinacyo dhaha kasoo weeraraan markaas.
Waay, laakiin ciidamada Digil Mirifle jooga Baydhabo ee Salbalaar Afbalaar aan u naqaano la shaqeeya hadda waxay bilaabeen meelaha ay degan yihiin inaysan istaabanin.
Ciidama jooga.
Ciidanka marka maqaarsiib ay soo galaan, macnihii kuwa Digil Miriflaha ee la jira Salbalaar ma taabanayaan, way isnabadgeliyaan, Salbalaarta keliya weeraray leeyihin. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Fiiri, tan waxa waaye emotional technique aa la dhahaa, tactica emotional oo dhahaa Talyaaniga, technique oo emotion ah waaye.
Technical emotionka maxay kuu keenaysaa? In ninkaa adoo dili karaa aad dhaaftay oo ku jeclaayo, weligiis ku ixtiraamo. Ko lan ninkan kaa dhimay waaye, kugu dhimaynay noqon ma rabaan. Marka yani Soomaaliya waxay dhahdaa kugu dhimay kaana dhimay. Marka aqliga isticmaalayaan ciidamadaas oo maqaarsiibka waxay tahay yuusan noqon kan kaa dhinta kugu dhinta adiga. At least wiilkaaga badbaadso, berri waddankiisa oo xanuunsanaa.
Ma arkaysa Digil Miriflaha xoogoo caqliga wuu koray, isma dildilayaan hadda sidii hore maahan.
Maya, technicaday barteen, technicada dagaalkay barteen. Technicada dagaalka waxa waaye ninka waddanka u dhashtay waa la xiraa, ma dilo. Waxaa loo suubiyaa rehabilitating. Mataqaana rehabilitating waxa la dhahaa Soomaali maxaa lagu dhahaa rehabilitating?
Dhaqan celin.
Ah, dhaqan celina loo suubiyaa, waa la akhriyaa. Maxaa ku qasbay inuu xagga maro? Duruufta maxay ahayd? Ma la khasbay? Xoog maa lagu haystay? Aabihiis maa loo hanjabay? Marka ma ogaan karaan maayno nimankan dhalinyarada wax ku khasbay inay la jiraan Aadamadoow iyo qoladan. Duruufta ku khasbat maxay tahay? Marka haddii la dilo, beri walaalkiisa kusii xanuunsanaya, aanadayaa badanay, silsilay noqonaysaa. Marka waa in laga dhaqaajiyaa. Laakiin ninkan meelkaas oo 1000 kilomitr ka yimid xaq muulaha meeshaan inuu yimaado. Haddii la dilo ha yimaado.
Marka ma moodaa Digil Miriflaha inay isbaabiyaan la rabay, in ma arkaysa ciidamada iska soo horjeeda sidii la rabay aan isu dilaynin oo is ag marayaan, laakiin Salbalaar keliya ay abaarayaan?
Hal dhinacaa Fahmay.
Taasi in ma arkaysa
Hal dhinacaa fahmay, dhinacan oo Cabdicasiis waa fahmeen taas, laakiin weli duqankan Aadamado waa fahmeen.
Maya, laakiin kuwo badan oo Baydhabo jooga oo Digil Mirifle ah iyagaaba dhahayba aan is ag marno, na ag mara, hawshiina qabsada. Marka iyaga xataa ilaan ciidanka o dhan Aadan Madoobe ma
War fiican waaye. Maskaxdiyaa kortay, maskaxdiyaa kortay. 24 saacdaa lagu dhegaysanayaa balaankan sheegona la dhegaysanaya. Mar horaan ka hadalnay sheekadan in waxaan loo suubiya Aadamado loo diido waxa waaye isku dhammaada idinka. Xasan markuu dhahay lacag maku haayo, cidana maku haayo, idinkii isku dhammaado waay. Mar horaan u sheegnay sheekadan anaga, tiyay dhegaysteen, waa fahmeen. Marka in balaanka waxaan dhan ay wax ka dambeeya ay tahay inay ayaga is dhameeyaan. Marka dhalinyaradu waa caqliyeysteen, waa kala joogeen.
Maya, Digil Mirifle Markii hore marka la isku daro tig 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 ay siin jireen daacad waa laga faa'iidaystay. Laakiin hadda ciidanka hadda maayo fadhiya Kuwa xarumaha fadhiya maqaarsihii markay soo galaan gudbay dhahayaan, hawshiina soo qabsada, isma taabanayaan.
Maya, dhowr jeeraan ka hadalnay idaacadahan, dhowr jeer dhowr jeeraan u sheegnay. No, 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 kuwaas annaga mar hore inta aga degnay, ayagana xanuunka waa taabtay, waa arkeen waaqicay jooga maano, hadalkeenna dhegaysteen, waaqicana waa arkeen. Waxa meesha jira markay arkeen waxay yireen waa shudiyey, maxaan isku dilayna annaga? Nimankaan noo yimid hana laga safeeyay hadda. Barkee kuwaan oo ayagana la jiro kana jiro waxa waaye dad waddankooda jecel waaye. Waa fahmeen marka sheekaday fahmeen. Ma isku soo jeesan doonaa kuwa la jiro Digil Miriflaha meesha jooga oo inay la jiro umalaynayaan iyo kuwa oo Hawiyaha ah, ayaga may dhexdooda ka qarxan doontaa Baydhabo? Ma foga taasba oo hadhow gurmad aaga yimaado xagga Cabdicasiis.
Marka waxaaba suuragala Soomaal kuwa Baydhabo hadda ku jira oo Salbalaarta la jira
Waa isku dhacayaan.
Iyo ma arkayse kuwaas inay hal gacan noqdaan oo hal mar hubkaas ay la wareegaan waa suuragal. Taasaa keentaa leedahay marka Aadan Madoobe inuu yidhaahdo qaybta lixdamaad iyo Digil iyo Mirifle dhan ha la iga qaado, hubka laga dhigo, Hawiyaha la ii keeno.
Exactly, dareenkaas waa jiraa, waana dhacaysaa.
Ma aaminayo yidhi aniga Digil.
Ha, may ha, may, dareenkaas waa dhacaysaa.
Maantaaba laga dejiyey ciidamaha Hawiyaha, kuwii kalena soo baxaa la yidhi Digil Miriflaha maanta qaybta lixdamaad.
Ayaga kuwa gudaha Aysan bixin.
Qaaraa diiday.
Waxay ka carar karaa ha ka cararaan, aysan bixin.
Aadan Madoobe af caduu ku yidhi ciidanka Baydhabo jooga qaybta lixdamaad Lafta Gareen ay la shaqeeyaan uu yidhi, saasuu yidhi, ha layga qaado, Hawiyaha laygu soo
Lana Firi, kuwa oo habentiriga meesha u joogaa Lafta Garan la shaqeeya, kuwaasaaba cabsida meeshan baleenka ka imaan karaan kuu sheegani. Kuwa furimaha isku jira hadda dhufisyada ay sheegaysa waa la khutay, intay iska ilaalinaya kuwa xagta imaanaya, kuwana keliya xabad ka geli doona mar dhow, waana ismaqlahayn kuwaas. Markay inta ka bilaabaan kuwan, kuwaas markaasay soo qaadayaan kuwanoo dhexda ka kala cararay, si sahlan lagu qabsanaa.
Digil Mirifle waxaan la arag inay sameeyaana laga yaabaa ayaa leedahay caqligooda inuu koro Oo hubkaas ay qaataan iyagoo isla jira.
Waa samaynayaan. Waa samaynayaan. Maya, hadda connectionaba ka dhexeeyaba sida ii muuqata. Hadday dhaheen aan isdhaafno, connectionaa jira. Marka waxaa la sugayaa dhufaysadan ay qoteen hadda Nimanka ay u malaynayaan nimankan Aadamadooda iyo Hawiyihiisa inay la jiraan wiilasha Digil Maroor dhashay, kuwaas aa signaal bixin doona hadhow. Waxay dhihi doonaan haddaan keliyaha ka tooganaynan soo gala idinkana gude iyo banaankaa laga imaanaya. Intee iska qabanaya marka shimay ka gaarayeen marka inay madaniintii dilaan, civilianka inay dilaan goormay ka gaarayaan? Kuwaan ayaga safka kula jira, maaragtay, dhufays kula jira aa badbaadinaya civilianka oo Baydhabo oo gudaheeda rabaan inay ku gubaan. Ilmaha dabaal ma aha, waana la jiraan, waana ka jiraan, waana kuu sheega hadda afkayga ka qor. Kuwan gudaha Baydhabo joogo dhufaysyada kula ula fadhiya nimankan oo salbalaar ama afbalaar waxaa doonta ku sheeg. Kow, dharbaaxada koowaad inay kaga dhacdo waay kuwa ay ilmaha Digil Mirifle ee la jira ayaga oo dhufayska kula jira. Markaas waa soo dhaqaaqaya nimankaasna. Haddaan ku dhowya dhufaysadan waxaa keenay dhan waxawaaye cabsi interna ka jirta dhexdooda, kuwa oo Aadamado oo dhaha laga fogeey ha laga yeelayo waa garan laayihiin. Marka yaa daacad ah, yaa daacad ahayn. Marka xabadda dhacdaa la ogaana marka ninkii daacad
Aadan Madoobe wuxuu yidhi Digil Mirifle maba aaminayo, askari Digil Mirifle maba aaminayo yidhi.
Ma dhihi karehe. Dhibaatada waxa waaye waa dhahay, laakiin ma laga dhaqaajinayo, ma laga qaadayo. Hawiye meesha Xasan asaa u baahan, Hawiye meesha ma keenayo, mana ku dhamaynayo. Xasan hadduu waqooyi bari iyo maxaa la dhahaa kuwan SSC iyo askarka keensan doona ma ogi, ma ogi hadduu xagga uu fadhiya askar soo siin doono.
Waay, Korneel Shariifow, meeshana markay joogto ugu dambayntii Taliya Shub ciidamada Maqaarsiib inuu gumaado uu shirqoolo uu ku talagalay sooma dhihi karno, mar hadduu tallaabooyinkaas uu sameeyey, niman Habar Gidira uu diyaarad soo saaray isagoon u digin, macnihii uu u geeyey, sooma dhihi karno shirqool uu ku talagalay?
Xabad ninkaasoo kale xabadina madax laga dhufto istaahilaa, waxna ma ka helaya.
Horta ma dhihi karnaa shirqool uu ku talagalay ciidankan inuu dhameeyo?
War anigu makugu celcelina, shantaas cunuga dhibaato ay geysan kareen ba hadday oo sida loogu talagalo wuxuu ful lahaa. Ilaahaas ilaahaa furtimaa inay ciidamada xagga joogo Maqarsi. Haddii shantaas cunug markay meesha galeen barikhdaar ama wax lagu kacsan lahay, lagu dhufan lahay, waxay galaafan lahay 100 oo maqaarsiid ah. Khayaano ka weyn maa jirta marka taas. Qaynalowtan see maxaa u taqaanin idinka? Nin 1000 kilomitr ka keenaya askar 50 markuu sheegay, asaga meeqa kalaa ku hoos jirta 50-kaas? Balse ninka Aadamadow waa ogolaaday mahan oo 50 Baydhabo ka dejiyo, asoo og ninkan inuu yahay Cabdicasiis Laftagareen adeerkiisa, sodogiisna yahay. Marka inuu qaa'in yahay, Aadamadowna qaa'in yahay, Shubna qaa'in yahay, taasaa ku cadaynaysa. Heshiisay ku yihiin maana Cabdicasiis la dilo
Aadan Madoobe iyo Shub labadaba khaa'iniin waaye oo macnihii dadkan laynaayo inaan kala jeclaano maaha.
Ha, fiiri, Cabdicasiis inay dilaana ugu talagaleen bo Taliishub waxa ugu talagalay gabadhiisa carmal inuu ka dhigo, qof kale iska dhaaf intaa la gaaray oo isaga noqdo ninka talin lahay. Maskaxdiisa dhan halaasay ku xidhantay, intaasoo isku haystaa inuu yahay. Markii maskaxdiisa ku
Ninka dhibka ugu badan horta, Korneel Shariifow, baraha bulshada markaa fiirisid dadka cabanaya, qof walba kan ugu dhow ka cabanaya shirqool iyo iska dabawareeg iyo ha.
Ha, adi dhib yaa kaaga imaada? Nabiga yaa dhibaaday?
Alayhi salaam.
Nabiga yaa dhibay? Ansaarta ma dhibeen? Is waa soo dhaweeyeen. Nabiga yaa gurigiis ka buriyey? Adeeradiis, ilma adeeradiis. Maka yaa ka buriyey nabigii? Yaa dili lahaa adeeradiis, ilma adeeradiis? Nabiga ya nin kale maaha. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gurigiisa yaa 40 nin soo aruuriyey? Adeeradiis, ilma adeeradiis, inay hal si dhiiggiisa u qaybsadaan dhin hebelaa dili keligiisa. Adi talisho maxaa ka sheegaysaa adi? Rasuul salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadkii dili lahaay dhan reerkiisay ahaayeen, reerkiisay ahaayeen. Quraysh oo ka dhashtay bani Cabdimanaaf, bani Kulayb, adeerkiisi waaye, adeerkiisi waaye.
Adeerka ugu fiicnaa Cabdulmutalib oo ahaybo oo ninka laga cabsanay, haddana waxa waaye adeerkiisaa raalli ka noqday in la dilo, waa ka celin waayo in loo shirqoolo. Marka Abujahal isku laf waay nabiga, Abilahabna saas oo kale. Abulxakamaa la dhahaya Abujahal laba qof waaye. Abilahabna waxa waaye gabdhihii nabiga xataa waa usoo furay markii uu nabiga diintan sheegtay. Adba Cutayba wuxuu yidhi fura Zaynab iyo Raqiya, labada Cusmaan guursan doona markii dambe. Marka adiga maxaa sugaysaa? Waa la og yahay. Carab waxay dhahdaa maa yaqbasak ilaa gamlatoba, waxa ku qaniina keliya injirta korkaada ku jirta waay. Qofkaa dheer maba ku yaqaana baadi. Fiiri naagtaada, walaalkaaga, ina adeerkaaga, qaraabadaada, dadka dhibaatada aad kala kulmi kartid waxa waaye dadka kugu dhow markii laga yimaadane, dadka aad abaalka u gashay, dadka aad abaalka u gashay iyo dadka kugu dhow wax yar waayo wax ku qiimeeya uu yidhaaha wallahi ninkan abaalkiisa ma gudi kari, hadduu wax kuu qaban karin xataa abaalkaada shay sheegay. Laakiin inta kale waxa waaye 10 sanood abaal usuubisay, hal maalin loo tira maanta waa igay jabanta wax ma hay, weligaa goormaa waxay qabatay. Rasuulku muxuu dhahay? Naagaha istikfaarka badiya, Ilaahay ka cabsada, naarta idinkaa u badan. Tan kula jiifto waay intaas sanaa biilaysa, wax kasta siinaysi, hawdan aroos socdaa ku dhahday dirac cusub raba, hadhaa diracay xali gashay lacag ma haye, saas lee waa weligaa goormaa diracay gatay ku dhihi, adoo 2000 dirac oo armaajada ugu jiraya, weligaa goormaa waxay gatay ku dhihi. Tankiruuna shikhaar oo yiri rasuulka, laanna fadalka ninkiina inkirtiin. Marka lafta Taliye Shub geeliisa meel loo yaalo waa ogyahay, dadka raaca waa ogyahay, meesha ku dhashta waa ogyahay, dadka oo garbihiis taagnaan lahay waa ogyahay. Haddana waxaas dhan waa inkirooyaa. Cunug yarow qabo iyo wax yaroo la siiyo.
Hadda Hadda haddii ma arkayse ciidankan uu dhammeeyo, uu burburiyo oo heshiis lagula soo galay jagaan Beri ka saa dambe jaga ma la Weydiiye, soo laguma boodi karo, kuma aqaan, soo lama dhihi karo.
Yaa daafaca? Waa la dilaa asiga. May, waa la dilaa asiga. Waa la dilaa hamu ku dhahay. Fiiri, asii Aadan Madow haddaan u sheegaa ma ugu celcelinaa, maalintii carruurtiina aad gacantiina ku laashaan oo la arko inaad haynin wax idiin daafaco, dhiiggiina rakhiis dhac dhac waa dhammaatay. Cunug yaro Hawiye xabad inay soo qaadanaa, madax jibiska xabad idinku dhufanaa, kuwa madax jibiska laaya. Fiiri, hadda u fiirso, waa dhegaystay umalaynaa gabadha hadda ka tagtay Hargeysa ka tegeysa, waxay ku hadlaysay waa maqlaysay. Muuse Bixiyay ku tumatay Soomaali, Xasan Sheekh iyo xukunkiisana waa ku tumatay, Fardhiyi iyo wixii wadana waa ku tumatay. 5 daqiiqay hadashay bas. 5taas daqiiqa waxa waaye 5 daqiiqa oo fitnatii u weyneed.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.